Vitaminska A to Z ayaynu ka hadlayna maanta. Vitaminada habka loo qaato, wadada loo maro, informationka ku saabsan oo dhan, insha Allah, si guud vitaminada oo dhan oo aada u muhiima, waayo dad fara badan ayaa si khaldan u qaata oo ku keeni karta caafimaad darro weyn ama dhimashoba. So si laysaga ilaaliyo dhibaatooyinka iyo side effectyada ka iman karaya vitaminska, fadlan videogan nala sii daawada. Welcome to Asiya's TV show. Vitaminska waad wada garanaysaan, waa nafaqada kala duduwan ee jirka bini aadamka u baahan yahay. Xitaa ciiddaa u baahan, geedkaa u baahan, xayawaankaa u baahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. So haddaynu inaku waxaynu ka hadlayna bini aadamka, okay guys, vitaminsku waa waxa ugu muhiimsan ee caafimaadka qofku ku taagan yahay. Si guudna waxaan idinku sheegayaa maanta vitaminska si guud un baynu uga hadlayna, ma qaybqaybinayno. Vitaminska noocyadooda way fara badan yihiin. Nooc kastana, guys, jirku wuu uga baahan yahay in qiyaas cayiman ah, okay? Maaha isku qiyaas baa loo wada qaadanaya, ma soconayso. Xilli kasta waa la iska qaadanaya, waa la wadaya, ma soconayso. Waa meelaha farsamooyinka laga khaldayo, okay? Laguma soo daro informationada meel kasta laga heli karayo arrinkan oo ah multivitaminka. Waad garanaysaa, multivitaminku waa ka isu wada dhammaystirane nooc kasta ku jiro, okay? Ee nooc kasta qiyaasta jirku ka qaadan karo maalintii lagu soo daray, ama kaniin ha ahaado ama sharoobo ha ahaado. Lagama hadlo taa aad, waayo caalamka, yani adduunka soo sameeyay vitaminskaaba sidaa usoo sameeyey iyadoo aan macluumaadkiina la raacinayn. Maxay tahay taasi? Multivitaminki meel kasta waa lagu iibinaya, laakiin lama odrhanayo dadkii halistiisii looma sheegaya. Nacam, halista multivitaminku maxay noqon kartaa? Waxa weeyaan intaasoo vitamin baa ku jira, soo maaha? Jidhkaagii adigii adoo aan ogeyn heerka vitaminskaagu marayaan, markaad iska qaadato multivitamin, in badanoo horena waad iga maqasheen, waxaa dhici karta nooc jidhkaaga ku badnaa markaad afkana kasii qaadato inay halkaa dhibaato kaaga timaado oo aad ku sumowdo, okay? Meel dhow haddaynu kasoo qabano dhiigga cas, iron ka waad garanaysaa. Ironkii hadduu sidiisiiba kuugu badan yahay oo aad afkiina kasii qaadato, dhibaata imansa halkaa, okay? Vitaminska kale macdanta ah oo kale, maaragtay, halis weyn bay keenaan, waa lagu sumooba haddii iyakoo kugu badan jirkii afkiinaad kasii qaadato. Soo taasi waa halis ka timaada multivitaminska. So markaad iibsanaysaan vitamins, multivitamin ha ka bilaabina. Marka keliyaad ka bilaabi kartaan multivitamin waxa weeyaan markuu dhakhtarku intuu idin baadhay uu ku yidhi vitaminskaagoo dhan waa low oo dhulka yaalino, kulli way kugu yar yihiin, then waad qaadan kartaa. Ma aqaano halkan waddankeena in laga helo, laakiin dabadahoo dhan waa laga helaa. Dhakhtarka waad u tegi kartaan xilligaad doontaan, waxaad odhan kartaan: "Waxaan rabnaa inaad dhiig naga qaado, aad baadho fitaminada jirkaygu heerkay kala marmarayaan. Waxaan rabaabaad odhanaysa inaan ogaado ka igu badan, ka dhexdhexaada, ka lowga ah, inaan la socdo xaaladda fitaminada jirkaygaan rabaa." Marka lagaa qaado testka, natiijadu ay soo baxdo, waa laguu sheegaya mid kasta halkuu marayo, okay? Tusaale badanaaba vitamin D3-ga ayaa dadka low ku ah. Vitamin D3-gu waxa weeye ka dhiigga cad sameeya ee difaaca jirka ku taagan yahay. Dadka dhaxmaha jooga iyo barafka waaba ku wada low, haddaanay afka ka qaadanayn low wada weeyaan. Dadka Afrika joogay cadceeddu maalin kasta ku dhacayso ayuu low ku yahay, waayo cadceeddii dadkii way iska qarinayaan, isuma dhigaan, kama qaataan intii ay daily uga baahnaayeen. Waa la iswada caddeeyey, cadceeddii waa laga baqanaya. Qofka aan iscaddayna wuxuu ku odhanaya waan ku madoobaanaya. So cadceeddii waa la iska wada qarinaya, okay?
Ama afka ka qaado ama cadceedda ka qaado. Waa muhiim vitamin D3 maalin kasta in yar inaad ka qaadato. Waa adigoo duxdiina raacinaya avocado, subag, butter, macsar, hilib yaro baruur leh, anything good fat ah. Waad fahamteen? Waayahay. Maxay vitaminskii haddana waxay usii kala qaybqaybsamayaan vitamins ah safe inaad qaadato oo aanad cabsi ka qabayn, haba yaraatee cabsi ka qabi maysid haddaad maalin kasta qaadato noloshaada inta ka hadhay. Maxaa ka mid ah? Vitamin C. Vitamin C da jidhku wuu u baahan yahay daily, waana vitaminka biyaha ku socda. Vitaminadu qaarna biyaha kaxeeyo, biyaha kala wada, qaarna dux bay u baahan yihiin kala wada. Okay, so vitamin D3-gu duxdaa wada oo dux buu u baahan yahay. Vitamin C-ga biyo badan buu u baahan yahay lala cabo, biyaha kaxeeya. Vitaminaduna waa wada nooca. Okay, so macluumaad fara badan oo aan vitaminskii layska siinayn oo dhibaato dadkii kasoo gaadhayaan baa jira. Okay, sida ay tahay haddana vitaminskii waxay usii kala qaybqaybsamayaan noocyo israaca oo iswada. Looma sheego dadka taa, ma arko cid ka hadlaysa, gaar ahaan Soomaali. Vitaminsku way iskabkabaan, way israacraacaan. Okay, vitaminaa jira aan soconayn oo aan shaqaynayn, si kastoo aad afka uga qaadato aan shaqaynayn haddii kii kaxaynaya, caawinayay iyo furfurayay aanad la qaadanayn. Waad garatay, waanaad iga maqasheen tan. Calciumka oo kale, calciumka lafaha dumarka gaar ahaan markay 40-ka iyo dhaafaan waxaa ku dhaca xanuun la yidhaahdo osteoporosis. Waa xanuunka la yidhahdo lafihiibaa shaandho noqday, oo dumarka qaar iyo kacabayse odhanaya, kaco meel bayse odhanaysaa, qabso, sidaa u qabso, baf, way jabaysaa. Sariirta ka kac bayse odhanaysaa, cusko sariirtii furaashkiiyo kac, baf, way jabaysaa. Osteoporosis xanuunka la yidhaha ku dhaco, lafaha shaandhooba shaandhooba oo waxaan ku iska burburaya oo jajabaya. Waxaad arkaysa calcium baa loo qoraya. Okay, gaar ahaan islaamaha iyo kuwa da'da weyn calcium baa loo qoraya. Lafihii baa shaandho ku noqday, hoo calcium tan qaado. Calciumtii ma dhaqaaqayso, ma soconayso wixii socodsiinaya haddaan lala qaadanayn. Maxaa dhacaya? Keliyihii bay fadhiisanaysaa, xameetidii, meelo fara badan, xubnihii ayay fadhfadhiisanaysaa, dhagax dhagax bay noqonaysaa. Markaasuu qofkii gebigiisiiba waxaan ku idhi aanu kala bixbixi karayno, maaragtay, wuxuu noqonaya wax xubnihii wada ad adag yihiinoo aad moodaysid inuu sibidhoobay oo sibidh lagu wada yacni qalqalajiyey. Keliyihii buu fadhiisanayaa, calciumkii dhagxaan buu ku noqonaya keliyaha fadhiya. Hadda waa kiniinkii vitamin calciumka ahaa laslahaa lafaha ha u xoojiyo. Okay, calciumkuna wuxuu ku fiican yahayba sidiisaba inaan kiniin lagu qaadanin oo aan afka laga qaadanin, oo laakiin cuntooyinku ku jiro la badsado. Qofka raba inuu calciumkiisa kor u qaado, cuntooyinka calciumku ku badan yihiin ha badsado. Waan idiin soo wadaanay insha Allah vitaminadu cuntooyinkay ku kala badan yihiin. Yacni maalinba waxaynu ka hadlay hal vitamin iyo cuntooyinka laga helhelo. Horena waynu u bilownay oo casharkaasi waynoo bilownaa. So kaasi waa hal tusaale dhibaatooyinka ka iman karaya vitaminska haddii aan la qaadan, haddii aan lala qaadan wixii wadayay. Waa macluumad iyaduna dadkii ka maqan, soo maaha? Macluumad kaloo dadkii ka maqan waxa weeyaan vitaminskii iyagoo israacaya, waabaad garanaysaa say isu raacaan, waabaad garanaysaa. Okay, labadana israaca waxaad istira qaado, laakiin mid kasta intii looga baahnaa si ay u wada shaqeeyaan si fiican aqoonteedii baa kaa maqan. Tusaale, muxuu ahaa vitaminka la yidhahdo zinc iyo vitaminka la yidhaahdo copper ma kala maarmaan, way iswadaan. Labaduba waxay ku jiraan vitaminada macdanta ah. Labadaasi way iswadaan.
Okay, laakiin waa inay qiyaas cayiman isku wadaan. Oo zinc waxaad ka qaadanaysaa, tusaale weeyaan, tusaale guys, kani waa qiyaas beenbeena, 10 meelood, yacni adigu ama 10 gram badhe ama 10, adigu 10 ahaan, 10kii qiyaas ahaan zinc ahba waxaa la rabaa inaad la qaadatid hal meel ahaan oo ah copper. Waa maxay? Zinkii markasta waa inuu 9 jeer ka bato copperkii. In qiyaas siman ma qaadan kartid, dhibaata imanaysa. Copperkii haddaad ka badso zinkii, dhibaata imanaysa. Copperku waa maarta. Maartana haddii layska farabadiyo waa lagu sumoobaa, haddana jidhka wuu u baahan yahay. So markasta zinkii iyo copperkii waa inuu zinkii 9 jeer ka badnaado copperkii. Waa laba vitaminos kaba wada socda. Wahaakada vitaminadu waa wada nooca, ma kala maarmaan, qiyaas ahaan bay isku raacraacaan. Waa kaa. Mid kalaa jirta, vitaminskii waxaa la rabaa intooda badan in marka muddo cayiman la qaato, muddo cayiman oo dheer jidhkii laga nasiyo. Soo imka idinkumaan lahayn vitamin C-ga daily baa la qaadan karaa, isagoo uu maba baahnaa cidaad usoo marto iyo fasax. Daily baad qaadanaysaa forever, laakiin waxaad qaadanaysa inta ku qoran dosageka ku qoran kartoonka ama culbadaad iibsanayso. Fitaminadoo dhanna, guys, markaad iibsanaysaan, pharmacygaad ka iibsanaysaan, weydiiya sidaan u qaadanay, way ku qoran tahay. Laakiin haddaanad garanayn ama Englishkii ku qornaa ama afkii ku qornaa aanad garanayn, pharmacyga weydii imisaa la qaadanay maalintii qiyaas ahaan. Qiyaastaasna ha u dhaafin, okay? Vitaminskii qaar badan waxa fiican inuu qofku intuu qaato, tusaale nooc ahaan 3 bilood intuu wado, haddana 3 bilood jirhkii ka nasiyo, si aanu ugu badaninoo kaydkii imika aad qaadatay 3dii bilood, intii kaydkii aad jirkaagii gelisay 3 biloodoo dambe si fiican bay kuu wadaysaa, inta aanad haddana u baahan inaad soo kabto, aad soo dib u soo qaado kor. Waad fahamteen? So taasina waa macluumaad kaloo, guys, dadka ka maqan. So vitaminskii, iyadoo caafimaadkii bini aadanka dhani ku taagan yahay, oo halka vitamina jidhka isdhimaa ama ka dhammaadaaba xanuun baa ka dhasha halkii. So xanuun oo dhan, wax alaale waxaa xanuun adduunka jira wuxuu ka dhasha oo uu ka yimaada vitamin jidhkii ka dhammaaday. Dhibaatooyinka iyo xanuunaduna waxay ka yimaadaan oo kale vitamin jidhkii ku batay. Xanuunadii haddana waxay ka imanayaan vitamin si khaldan loo qaatay. Waad fahamteen? Markaa guys, wax yacni vitaminadii iyadoo aan laga maarmayn ayaa haddana loo baahan yahay inaan waali loo qaadan oo aan layska badin. Waxaan arka, horena waan idinku sheegay, dadka cusub baan u sheegayaa, waxaan arka dad fara badan oo halkan waddanka Somaliland vitamins keena oo social mediahii ka xayeysiinaya oo dadkii odhanaya waa supplement, waxba ku yeeli maayo, cid kasta way qaadan kartaa, waa supplement. Supplementkii waxay uga dhigayaan dadkii waa iska raashinuna, haddaad qaadato faa'iido mooyaane dhibaato kalima kulmaysid. Waan u naxa wallaahi dadka. Mid kalead, guys, aan idinku soo khatimaya sheekada vitaminsku ma dhammaatee. Vitaminska markaad iibsanaysaan iska eega ingredientska oo inaanu ku jirin gelatin, iska hubiya. Gelatinku waa maado laga soo saaro khansiirka, okay? Waddankeena waan ku arkay meherado iibinaya vitamins gelatin ku jiro. Soomaalidu waa iska ganacsanaysa, waa iska soo iibinayaan, dadkiina waa laga iibinaya. So idinkii iska eega gelatin inaanu ku jirin, okay? Haddii Ilaahay ka dhigo. So guys, wallahi waxaan ku ori ma soo koobi karayo sheekada vitaminska, laakiin insha Allah inta saacaddan eegaya intaasaan idinku soo koobaya, because mar kasta haddaan wax ilaabo ama wax ka tago, waxaan ahay qoftii insha Allah kabta ee videoyo dambe biidni Illahi tacaala ku kabta.
Okay, so vitaminska isaga fiirsada, alright, oo wadadaa u mara, alright. Kow, isa soo baadha oo wixii idinka dhiman vitamins iyo heerkay marayaan soo ogaada. Number two, kuwa lowga ee kugu yar uun qaado oo afka ka qaado. Markaad qaadanaysidna u qaado sidii saxda ahayd, okay? Kuna dadaala, guys, kuna dadaala vitaminska badankooda inaad cuntada ka dhex raadsataan. Ha ku degdegina supplement ahaan inaad afka uga qaadataan, ha ku degdegina. Always waxaa lagu dadaala choiceka u horeeya cuntada ka dhex baadha, alright? Hilibka, beerka, khudradaha, duxda kala duduwan wax ka raadsada, guys, oo insha Allah ku dadaala inaad cuntooyin isu dhammaystiran oo miisaan fiican leh qaadataan, si wixii idinka dhimanaya yar un aad afka uga kabtaan qofkii. Laakiin hadduu beris cadun intuu cuno vitamina iska dhergiyona, ma fiicnaade, okay? Because vitaminadana dhibaatay keeni karayaan. Intaasaan ku joojinaya biidnillah. Waa macluumaad fara badan ayaan soo gudbiyey, in badan oo kaleo harsano kolleyba waa jirtaa, laakiin albaabkan idinku furaya taa biidnillah in fikir yaraad ka qaadataan. Fitaminada layskama qaato, basar iyo farsamo ayaa lagu qaataa, okay? So like, liketa, shareka, commentka iigu dadaala, guys. Inta insha Allah, Ramadaan mubaarak. Intaynu videoga dambe ku kulmayno, maca asalaama.